Hamogaanina bulshooy, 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 Horn Cable daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka La Hadal Horn Cable TV oo uu marti noogu yahay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ah guddoomiyaha guddiga hanti soo celinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waa dhowaa, waa mahadsantiin.
In lagu yihahdo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo in lagu yihahdo Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, kee ku ron?
Waxaan jeclahay in la yihahdo Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad aan jeclahay.
Oo generaalkan.
Generaalku waa derajo, laakiin adduun, laakiin magaca shiikha ayaa qiimo badan xagga Soomaalida iyo waxaa loola jeedaba.
Ujeedada iyo Bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa, warbixin kooban naga siisaa guddiga aad guddoomiyaha u tahay, xaggee wax u marayaan?
ujeedada laga leeyahay. Bismillahi, alxamdulilah, kafaa. Ilaaha mahad iskale. Badan rabbi waa idin mahad celinaa. Mahadcelintaas kadib waxaan u mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu noo marayaa, annagu waxaan nahay guddi uu magacaabay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo 8 xubnooda, oon anugu ah guddoomiye. Guddigaas waxaa loogu talagalay inay soo celiyaan hantidii xoogga dalka Soomaaliyeed oo waddanka oo dhan ku filiqsan, iyadoo habraaca taliyaha xoogga la raacayo, habraacaas oo ah in hadba intii baahidu loo qabo oo markaas yacni wax lagu qabanayo ummadda, wax loogu qabanayo in la soo celiyo, iyadoo dadka laftooda la tixgelinayo, meeshaas laga qaadayo, iyadoo lala kaashanayo dowladda dhexe, in aan dadka laftooda la tuurin. Waa saas qorshaha habraaca oo aan ku shaqeyno.
Maxaa marka ilaa hadda idin qabsoomay?
Ilaa hadda waxaan ku jirnaa tirakoob iyo maaragtay, waa hantidu way badan tahay. Qaar waa guryo degaana, qaar waa meelo ganacsi, qaar waa xeriyo, qaar waa dhul xoogga dalka Soomaaliya iska lahaa oo soona militaar ahaa, soona militaar ahaa. Hantidu dalka oo dhan ay ku filaqsan tahay, waa badan tahay. Marka hadda waxaan ku jirnaa tirakoobkoodii.
Waa tahay. Ma laga fikiray waxyaabaha ka imaan kara haddii lagu dhaqaaqo howl caynkan oo kaleeta xilligan oo weli bulshada aada u nugushahay?
Waa laga fikiray oo haddee dadka yani shaqadan haya oo u xil saara taliyaha xooggu waa 5 jenaraal iyo gaashaanle sare iyo laba gaashaanle oo kulligood ah dadkii expertiga ahay, oo ay ku jiraan injiiro topografia ah, ay ku jiraan injiiro jenaraal ah oo dhismaha iyo howlahaas yaqaana, ay ku jiraan dad bulshada ilaa maaragtay heer gubernatoore soo noqday, ay kamid yihiin dad ay u dhiman yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wixii ka hooseeya soo qabtay, oo yaqaana bulshada baahidooda iyo ixtiraamkooda iyo xuquuqda ay bulshadu leedahay, dad yaqaana waayo loo xulay waayo.
dadkii expert Dadku weli waa hubaysan yahay. Haddii arrintaasi cara ka dhalato, hub laydinkala hor yimaado, maxaad samaynaysaan?
Annaga marnaba qorshaa nooguma jirto inaan dagaalano. Dagaalka marna nooguma jirto, mana rajaynaynaba dadku inay dagaalamaan, sababtoo ah waxaan samaynaynaa wacyigelin, waxaan samaynaynaa la kulan, waxaan samaynaynaa dood, waxaan samaynaynaa la hadal, yani wax badan baan samaynaynaa meesha marka aan u baahano, wax badan baan samaynaynaa. Marka waxaa keliya oo dagaal ku dhici karaa waa inay kusoo dhuuntaan nimanka fidmoodayaasha shabaabka ah, iyagana waan ka foojignaanaynaa insha Allahu
Ma laga yaaba meelo iyagu degan yihiin inay xeryaha ku jiraan ciidamada?
Waa laga yaabaa oo dadkay ku dhex jiraan, waa laga yaabaa inay dadka ka mid yihiin, laakiin meel u gooniyo inaysan jirin baan rajeynaa.
Oo hadda loo yaqaano cayiman.
Ma jirto meel cayiman.
Waa tahay. Hore waxaad dadka uga kiciseen shacaba ama maatiya deegaanka warshada caanaha kaleeto ayaad uga kiciseen. Waxaana degay oo saldhig military ka dhigtay dal shisheeye sida Imaaraadka oo kaleeto ah hadda saldhig ka dhigtay. Marka inaad muwaadiniin Soomaaliyeed intaad xilli aysan munaasab ku ahayn deegaan ka kicisaan, haddana dad ciidan shisheeye ama dal shisheeye uu ku munaafacadsado, maxay macnahaas? Taasoo maaha arrin lagu degdegay?
Horta arrintaas anugu guddoomiyana guddi uma ahayn, lugna kuma lahayn.
Milatariga, ciidanka milatariga ka kiciya halkan?
Waxaa ka kiciyey amarka madaxweynaha looga kiciyey. Hase ahaatee hadda waa dugsiyad, waa xarun tababar waaye iyo xeryo ciidan. Xoogga dalka Soomaaliyada iskale, dad expertiya oo na caawinaya annagaa degan. Waxa lagu tababaro iyo waxa joogaan waa ciidamadeenii xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka meel oo ma ahan shisheeye leeyahay ama shisheeye ku manaaficidsado, waxaa ku manaaficidsada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu tababaraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo kunka badanaa ka soo baxay, kuwa kale hadda ku xaraysan. Marka warka sidaad u dhiga ma ahan, meeshaas xoogga dalka Soomaaliyeed iskale.
Haddii ladin yiraahdo ka warran, annagoo shacabaa naga kicisan, idinkoo saraakiilaha degay deegaanka?
Deegaanku waa labo. Horta hal ogaabo guryaha aan degan anigu oo gurigaanu ka mid yahay oon annaga iskale, xoogga dalka Soomaaliya iskale. Waxaa lacagtooda laga gooyey shaqsigi, shabay shaqsi ayaana lagaga gooyey Ciidamada waa milkiyad aan leenaha waay.
Ciidamada.
Milkiyadda aan leenahana markasta una baahano ayaan leenahay inaan qaadano, xaq u leenahay. Midda kale, waxaa loogu talagalay ayaa waxayd oo loo dhisay inaan anagu degno guryahan iyo guryaha lamidkaa oo naga maqan.
Waa tahay. Haddaan su-aal gaar oo kaleeto ku weydiiyo, dadku waxay leeyihiin, dadka qaar waxay leeyihiin Jenaraal Indhacadde in muddahu waddanka joogay, waa nin wax badan og, maxay dowladdu xil sare ugu magacaabi la'dahay? Haddii su-aashaas lagu weydiiyo, maxaad oran leedahay?
Waxaan dhihi lahaa horta xilka Ilaahay baa bixiya, qof ma bixiyo. Hadda nacayb iyo dhib aniga maaragtay xaggayga dowladda ii qabtana ma jirto. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo hadda jooga iyo kuwii horeba aad bay ii qadari jireen, kuwanuna ii qadariyaan. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay iima qadarin. Ilaahayna waxaan ka baryaa oon ka weydiisanaa oon mar kastana ka baryaa, haddana ka baryaa, wixii aan kheyr ii ahayn oo sharina inuu Ilaahay iga xijaabo, Ilaahayna wixii kheyr ii saqiro, wixii iga maqan Ilaahay baan kheyr bays ii ahayn. Sidaasaan aaminsanahay. Ilahayna waa uga mahad celinayaa. Madaxda dalkuna ima necba, aaday ii qadariyaan.
Waa isku fiicanteen.
Aadan isugu fiicana 100%.
Waa tahay. Dhinaca kale, tusaale, Jenaraal Indhacadde waxaa la yidhahdaa waa nin dagaal, wuxuu usoo joogay dagaaladii dowladii lagula dagaalamayay, wuxuu usoo joogay dagaaladii qabaa'ilka, wuxuu usoo joogay dagaala diimeedyadii. Haddoo kaleeto wuxuu ku habboonaa la dagaalanka in laga dhigo madaxda hormuudka oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Dad baa ku doodaya wuu ku habboonaa. Taa miyaa mar lagugu soo hadal qaaday?
Waa mahadsantaha. Horta aniga 7 7 7 6-kii ayaa haddaan baaragrafkii kuu sheego, waxaa laiga soo wareejiyey ciidanka nabad sugidda. Hiil weynaa laigeeyey annagoo badan oo 700 iyo xoogaay ah. Kadibna dagaalkii 7 7-kii aan galanay. 7 7-kii waxaan ka galay maaragtay meelaha badan, waqooyi galbeedaan ka tegey, Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Adari iyo Baabili iyo meelo badanaan ka galnay dhulkaas oo dhan. Kadibna waxaan soo ka baxsaday xoogga dalka Soomaaliyeed 80-kii meel la yidhaha Dharkeengeeyo. Waxaa taliya ii ahaa markaa taliyaha xoogga ninka hadda ah, Jenaraal Jimcaale ayaa taliya ii ahaa. Kadib meelahaas ayaan tegey, inaysan fiicneen markaan arkana waan soo noqday. Kadib waxaan ku noqday shaqadeydii Nabad sugideed.
Ciidamada.
Waxaana ka shaqeyn jiray hay-adaha UN-ka iyo hay-adda qaxootiga iyo ayaan ka shaqeyn jiray, anoo shaqadii kalena haya. Saasaa dagaaladii waxaanan ahaa dadkii dalka iyagoo jooga dowladda Maxamed Siyaad la dagaashanaa oo xaggii la rabay inaan u shaqeeya maahane Xagga kale aan u shaqeynayay.
Dhinaca kale u shaqeeya. Haddana.
Dagaalkii Maxamed Siyaad lagu riday dadka yani ugu horreeyaan ka mid ahaa. Dagaalkii qabaa'ilka ma gelin anugu, dagaalkii Xamar oo farbiloodka ahaa ma gelin, kii kale oo qabiilaadka oo maaragtay kaloo Hawiyaha iyo Isdaaroodka iyo ahaa ma gelin. Taariikhda runta markaan kuu sheego, Sool waxaan galay dagaal Kismaayo oo laga soo abaabulo Etoobiya ayaa jira, dagaalan galay.
Adiga iyo goob aan leeyahay, Allah u naxariista.
Raggaas ahay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii hogaamiye kooxeedyada iyo maaragtay culummada, kaasaan hormuud ka ahaa. Hogaamiye kooxeedyada waa ti laga adkaaday, kadib Etoobiya timid. Kadib haddana waxaan hormuud ka ahay, madax u ahaa Ciidankii wasiirka gaashaandhiggan aan ka ahaa dib u xoreynta iyo weliba nabad sugidda iyo dhan walbaba wixii sakuurada oo dhan baan madax ka ahaa.
Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys
Dowladda Itoobiya waa tii baxday oo la heshiiyey. Kadib waxaan ku soo wareegay dowladda dhexe, ilaa haddana waxaan ka mid ahaa dowladda Soomaaliya. Horta aniga baaragaraafkii saas waaye. Waxaa kuu soo hartay
Waa nin dagaal.
Waa nin dagaal. Waxaad ku habboon tahay Al-Shabaab inaad la dirirto oo lagu dhiibo meelahaas.
Maxaa isku gaabisaa yaantan?
Waxaan leeyahay dad iga habboon baa jira, marka kuwa iga habboon baa loo dhiibo haya. Saasaan dareemaa anigana yani maanta.
Muxuu isku gaabiyey generaalku haddii la yidhaha, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dalka dowlad baa ka jirta. Dalka dowladda ka jirtaahuna ayadaa xaquuqda maamul iyo waajibaadka shaqo iyo ayadaa iska leh. Wixii ay dirtaanan qabanayaa, waxay ii dirtaanan hayaa. Hadda isgaabin kale isdheereen midna ma jirto.
Waa tahay. Dagaaladaas ma ku saxneed tii Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto dowladdii aad la gashay ma ku saxan tahay ilaa hadda, ma aaminsan tahay inaad ahayd arrin saxa, mise waxaa jira wax shallaaya oo dad badan oo waxaa jira yidhaahdaa dagaalkaas waa lagu qaldamay oo mushkiladda Soomaaliya maanta ka taagan iyadaa sabab u ah, waa lagu degdegay?
Dhan markaan ka fiiriyo waxaan aaminsanahay inaan ku khaldanaa 100%. Markaan dalku sida uu yahay iyo waxa dhacay iyo aan fiiriyo iyo wixii la sugayay markaan fiiriyo, waxaan aaminsanahay inaan ku khaldanaa 100%.
Wixii la sugayey.
Dhanka kale markaan ka fiiriyo, maaragtay dhibaatadii iyo dalku burbur buu isaga jirayo, xataa haddii la iska dhaafo Maxamed Siyaad Barre dalku waa burburi lahaa sida wax u socdeen. Laakiin runtii waxaan is leeyahay anigu qaybta aan ka qaatay dagaaladaas waan ka shalaya.
Waa tahay. Waxaa tahay nin wax badan xog ogaal u ah mushkiladda Soomaaliya haysata dhanka ciidamada iyo ama amniga. Bal maxaa nagala wadaagi kartaa waayo-aragnimadaada? Maxaadse ku sifayn lahayd in weli Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo iyo amni darro iyadoo ay joogaan in ka badan 60 jenaraal oo sidaadoo kale ay garbahu u gaduudan yihiin, in maalin walba Muqdisho ay dhibaata ka dhacdo? Sow taasi wejigabax idinkuma aha idinka saraakiishiina garbaha guduudan?
Waa su'aal nala weydiin karaa, adaa u mahadsan tahay. Dagaalku horta ma ahan garba guduudan iyo garba la'aan midna ma ahan. Dagaalku marba sibuu u yaalaa. Dagaalkaanu ma ahan dagaalkii garbaha guduudan dadka iyaga sitaay ay yaqaaniin oo ay maaragtay yani ma ahan oo kafool kafoolka ahaa oo ciidanka ciidan ahaa oo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo ciidanka baddu ay wada howlgelayeen.
La yaqaanay.
Waa dagaal u dhisan qarsoodi oo ku dhex milan dadka, oo hadda annaga maba naloo tababarin qof isqarxinaya oo naftiisa asagu markuu dhinto asagu raba feertiisu inay adiga ku disho.
Qorshahaba kuma jirinba.
Annaga maba naloo tababarin.
Sax.
Annaga waxaa wax kalaa naloo tababaray.
Ciidamo garba socda
Wixii naloo tababaray waxay ahaayeen ciidan yacni cirka, dhulka, badda
oo wax dalbanaya, madaafiic dalbanaya.
diyaarsan, wax nuuc walba leh, ama jabhada ah oo gorilo ah inaan ka hortagno la dagaalano. Marka nimankaanu intiiba maahan, waa niman isdila oo ayagu raba markay dhintaan kadib in adig ku dilaan.
Waa wax cajiiba. Marka waa tahay, su'aal gaaroo kaleeto haddaan ku weydiiyo, maxaad nagala wadaagi kartaa xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys?
Sheekh Xasan Daahir Aweys waa joogaa, waa xabsi guri oo dowladda dhexa xirtay, welina waa xabsi guri, intaasaan kaaga sheegaa.
Waxaad ka mid tahay xigtadii ka keentay shiikha Gurcayl, kadibna farahooda laga bixiyey. Maxaa laga damacsan yahay iminka shiikha? Kolley xantiisa ma moogid adigu, adaa ugu dhow.
Runtii Gurceelka baanaan keenin, Cadaadaan ka keennay.
Cadaad aan iraahdo, sorry.
Dhib badanna waa nalakugu geystay. Arrintaas waa ka xunnahay. Hadda iyo hadhow iyo maaragtay markii ay dhacdo intaba waa ka xunnahay, sababtoo aan guryaheenii joognaa naloo diray, waa nalaku dhibaateeyey. Runtiina qarannimada Soomaaliya ayaan ilaalinay maahane jawaab waa ka bixi karnay. Waa arrin aan aada uga xunnahay. Hadda dowladdaanna ma ahayn, waxay ahayd dowladda ka horreeda Xasan Sheekh.
Waa dowladda ka horeysa. Dowladda ma isla soo hadal qaadeen waxa laga damacsan in la xukumo, in la sii daayo, in la masaafuriyo?
Dowladdaanuna dalkiisuu jooga meel la musaafiriya ma jirto. Dowladdaanuna waa ka wada hadalnay, Wax badan oo wanaagsan aan ka sugaynaa, ayna ballan qaaday 100%, insha Allahu tacaala.
Waxaa jira rag kaleeto saraakiil ahaa oo ama Al-Shabaab ka tirsanaa ama maarata xisbiyadan diimeedka ka tirsanaa oo dalka laga masaafuriyey, muxuu kaga duwan yahay?
Horta lama masaafurin, ayagaa doortay dadkaasu. Qofka Soomaaliga oo dalkan leh cidu lama masaafurin, weligana lama masaafurin, oo hadda ka hor ma dhicin, haddana ma dhacayso. Laakiin qofku markuu doorto by security reason in meelo kale oo la geeyo oo codsado oo dowlado kale ay siiyaan degaan, waa la caawiyaa, dowladda dhex way caawisaa.
Magangelyo. Waa tahay. Warar baa magaalada laysla dhex marayaa. Adigu ma isticmaashaa Facebooka? Hadda sawirkaagaa saaran, waa kaas Sheekh Yuusuf, waxaa kuu sawiran Sheekh Yuusuf Indhacadde.
Facebookaanu been abuur waaye. Anuu Facebooka ma isticmaalo, weligeyna ma isticmaalin, mana lihi. Runtii qof dembiilaha Facebookan isticmaala. Marar badan waxaan isku dayey inaan ka damiyo, waan ka damiyey.
Waxaa la saarayaa muuqaalo, waxaa la saarayaa sawiradaadii
Muuqa sawira oo yacni qaarkood aysan aniga ahayn ayaa saaran.
anta qaarkood arrimo siyaasadeed kuwa ku saabsana mararka qaar la saaraya, sawirkaagaa saaran.
Marka Facebookan anigu ma lihi. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed inaysan sheer garayn, inaysan maaragtay u qaadan inaan leeyahay. Waa been abuur. Weligii Facebook ma yeelan, haddana ma lihi. Qolada dee iskale aaladanna waxaan ka codsanayaa inay Facebooka ay damiyaan, aysan aqbalin Facebook aniga magacayga ku samaysan oo ku qoran.
Wax shaqaa kuma leeyin.
Wax shaqaa kuma lihi, mana lihi anugu.
Maxaad qabataa marka waqtiyada firaaqada? Ilaan maanta adduunkii waa la kala tego, madaxdii saraa, madaxweynayaasha ku jira Twitter iyo Facebook iyo ku dhex jira.
Anugu waktigayga firaaqada waxaan qabtaa, waxbaan akhristaa, qur-aankaan akhristaa, waxbaan qortaa, buugtii hore aan akhristaa oo wadanka, kuwii ciidamada ii yaalla, waxaa ii yaalla kuwii maaragtay suugaanta, waxaa ii yaalla kuwii beeraha, waxaa ii yaalla yacni buugtii hore qaranka ayaa library ah ii yaalla.
Ha, sax.
Buugtaasaan akhristaa. Waktiga kalena waxaan akhristaa qur-aanka ayaan akhristaa.
In lagu yidhahdo Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo in lagu yidhahdo Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, kee ku ron?
Waxaan jeclahay in la yirahdo Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad aan jeclahay magaca sheekha.
Taladaada ugu dambaysa, mid ciidan, midda xilka aad hayso, midda shacabka, baraha meelaha xoogag ciidanka ay lahaayeen degan dhulka ciidanka, taladaada aad u jeedin lahayd maxay tahay?
Runtii waxaan u jeedinayaa dadka, waxaa lasoo kumaamadaas xun u sheeg sicir ka daran. Dadku andhoodu waa buuqeen, weli qaar baa buuqsan oo nala soo hadlaya oo jidadka nagu qabsanaya oo maaragta taleefanada naga soo wacaya. Odayaal baa noo yimaada qabiil. Waxaan dhammaantood dadka u sheegaynaa, horta hal ogaada, waxa aad haysataan waa hanti aadnaan lahayn, waa hanti ummadeed, waa hanti dadka ka dhaxayda. Hanti qof idin siin kara ma ahan, hanti shaqsi ma ahan, hanti shakhsiyaad ma ahan, ummadda Soomaalida iskale.
Meel kasta ha joogaan.
Meel kasta ha joogaan, dal iyo dibad, caalamka meelay ka joogaanba.
Absolutely.
Ogaada marka hantidaasu inay ka khatarsan tahay hantida qofka, hantida qofka inay ka khatarsan tahay diiniyan ogaadaan leeyahay dadka.
Midda shaksiga qofka ay cafi ay oran kartaa.
Labo, ma lihidine ogaada.
Sax.
Saddex, dowladdu iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre Xasan, iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan madaxda dalku, marna in laydinku xadgudbo ma aqbalayso, mana aqbalayno.
Khayre
Dhulkaas meeshii loo baahdo oo markaas wax laydinkugu qabanayo ayuunbaa ayaa la taargetgaray doonaa. Isagana dadka degan waa lala hadli doonaa. Dad la daadina ma jiro, ama waa deganaanaysaan ama waa laydinkugu shaqaynaa. Aakhirana haddii adinkaa qofkii xaaraan haystaa isaga Ilaahay bay ay ka dhaxaysaa maalinta aakhiro iyo dadka xaquuqdaas lahaa iyo xisaabtaasu ayay ka dhaxaysaa.
lagu xisaabinayaa
Dhulka hantida lagu dhisay canshuur waay, hantida gashay canshuur waay. Dadka dhulkaas yani hagaajiyey oo cabiray oo toosiyey waxay wax ku barteen canshuurtii qaranka ummadda Soomaaliyeed waay. Ogaada, hanti ummad Soomaaliyeed oo aan idiin bannaanayn ayaad haysataan aan leeyahay.
maalintay munaasabka tahay keena.
Maalintay munaasabka tahay.
Qofka idin keeno oo idinku wareejiya oo isagu aan idinkoon u doonan in yidhahdo waa iga tanaa, maxaad ku abaalmarinaysaan?
Insha Allahu tacaala, horta dee anigu guddiyaan aan madax u ahay ee abaalmarinta anigu ma bixinayo, laakiin waxaan rajaynayaa dowladdu inaanay dayici doonin ayaan rajaynaa.
Guddigatiin ha. Waa tahay, aad aadaad umahadsan tahay. Gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa rabo Generaal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde inaan ku weydiiyo, inta aad nooleed maxaa kugu yaab badnaa, wax kaa yaabiyey ama mucjiso ah ama aad adigu wax badan baad soo joogtay?
Mudan. Inta aan noolaa wixii igu mucjiso badnaa, igu yaabka badnaa, laba shay bay ahayd.
Haya.
Mid waxay ahayd markii dowladaha caalamka ka mid ah ay inta ii timid ugu tiri dad islaama noo dhiib, oo aanu markaas anu gacantaba kuma hayn, dhaqaalana qaado oo nala raadiyo dadka islaamka ah soo dil ama noo soo qabo.
Laakiin nala raadi. Noo soo gacan geli.
Runtii waxyaabaha adduunka igu mucjisada badneed ay ahaayeen ilaa iyo haddana aan xusuusna. Wixii labaadoo igu mucjisada badnaa wuxuu ahaa nimankii inta shirka jaraa'id qabtay yiri waxaan la dagaalamaynaa diinta oo hogaamiye kooxdeed ahaa.
Sax.
Runtii ani labadaa shay oon hadda xusuusto ahay oo igu mucjisada badnaa oo aan ilaa hadda aada u xusuusto labadaas waa.
Oo isbahaysiga argagixisada la dirirka. Waa tahay, aad aad umahadsantah, waa mahadsantah, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadda aadna siisay.
Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, waraysiga koobnaa ee barnaamijka La Hadal Horn Cable TV oo marti noogu ahaa Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga hanti soo celinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa ayaan kusoo gaabinaynaa. Jenaraalka waa uga mahad celinaynaa gurigiisa sida quruxda badan noogu soo dhaweeyey, fursadda uu noo siiyey, waqtigiisa iyo nagala qayb qaadashada barnaamijka La Hadal Horn Cable TV. Cabdiqaadir Gacale ayaa kaamarooyinka noo haya. Dib intaan u kulmi doono, waa anigu Cabdiqaadir Dulyar oo idin leh nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad mahadsantahay.